Ayaa sheegtay inay aqbaleynin arrimo ka baxsan heshiiska nukliyeerka oo lagu soo qaaday wadahadallada, mana sugi doono waqti aan xad lahayn. Iiraan waxay xaqiijisay in wadahadallada nukliyeerka ee Geneva ay tahay inay ku jirto waqti cayiman, Tehraanna aysan sugi doonin ilaa xad, mana aqbalayso arrimo ka baxsan heshiiska nukliyeerka oo lagu soo qaaday wadahadalladaasi. Hadalladii Nasrallah kadib, Tehraan waxay faallo ka bixinaysaa faylka shidaalka ee Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid Khatib Sadex, ayaa yidhi: Wadahadallada nukliyeerka waa inay ahaadaan kuwo ka kooban waqti cayiman, mana sugi doono waqti aan la cayimin, isagoo carabka ku adkeeyay in Tehraan ay dooneyso inay wadahadallada Vienna ka dhigto kuwo macno leh, waxayna ku talinayaan in dhammaan dhinacyada ay fiiro gaar ah u yeeshaan xaqiiqda iyo horumarka dhulka. Sadex ayaa intaas ku daray: Ma aqbalayno arrimo ka baxsan heshiiska nukliyeerka ee lagu soo hadal qaaday wadahadallada. Haddii Maraykanku ku soo laabto heshiiska, waxaan ka wada hadli doonaa sida ay dhinacyadu uga go'an yihiin ballanqaadyada ku xusan heshiiska. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Howlaha nukliyeerka ee Iiraan waxay la imanayaan ballanqaadkii heshiiska nukliyeerka ee howlwadeennada. Waxaa hoos imanaya kormeerka Wakaaladda Tamarta Caalamiga ah ee Nukliyeerka. Waxaanu caddeynaynaa in howlaheena iyo barnaamijkeena nukliyeerka iyo dhammaan howlaha la xiriira yihiin nabad, iyadoo la tixraacayo in la yareeyo ballanqaadyada Iiraan ee heshiiska nukliyeerka waa ficil aan la beddeli karin. Haddii ay gaarto wadahadallada, waxaa ka soo baxaya natiijooyin la taaban karo, dhammaan dhinacyadiina waxay ku noqdeen fulinta ballanqaadyadooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaas ku daray: Qoraalka Tiriyoonka ee Yurub ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyadeena nukliyeerka waa hadal siyaasadeed mas'uuliyad darro ah oo aan wax dhisayn. Wadamada waa inay qaadaan mas'uuliyadda inaysan fulin waajibaadkooda sida waafaqsan heshiiska nukliyeerka, iyagoo ku nuuxnuuxsanaya. Maraykanku wuxuu sii wadaa habkii madaxweynihii hore ee Donald Trump, wuxuuna cadaadis weyn saaray Iiraan, taasina wax natiijo ah uma horseedi doonto. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.